Barakeeyo. Goob barakaysan oo dalka iyo dadka iyo diinta anfacdana Allah ka dhigo. Maanta doctoorka iyo dakaatiradiisa iyo shaqaalihiisa ayna casuumay, goobtay nagu casuumay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa tii iyagana anfacda, innagana inayna anfacda Allah ka dhigo. Ifii aakhira Allah inoo toosiyo. Wajazaakum Allahu khayra. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Caafimaadkuna runtii waxaynu wada ogsoonnahay waxyaabaha bini aadamku ugu baahi badan yahay inuu ka mid yahay. Welibaan odhan karo bulshada dadka ugu jilicsan bay la dhaqmaan. Qofka bini aadamkii markuu caafimaadka waayo waa markuu ugu tamar daran yahay, mahma uu magac kale iyo adduun kale iyo wax kale uu haysto, hadduu caafimaad waayo waa min adcafi innaas, waa bini aadamku markuu ugu kadan yahay. Dhakhaatiirtuna inta badan waxay la dhaqmaan markaa dadku markuu ugu liito, ama madaxweyne ha ahaado, ama miskiin ha ahaado, ama taajir ha ahaado, ama sheekh ha ahaado, ama cid kale ha ahaadee. Idan nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa qofka qof mu'mina kurba ka fayda, isna Ilaahay kurba min kurbati yowma alqiyaama buu ka fayda. Marka ugu horreyn dhakhaatiirta waxaan odhan lahaa ixtasibuu, shaqadaa qabanaysaan iyo bini aadamkaa ka shaqaynaysaan ha noqdo waxaa xisaabsataan Ilaahay agtiisa marka koowaad oo aad Rabbi ugu dhowaataan. Taa macnaheed waxa weeyaan in dadka loo jirjilicsanaado oo wax badan loo qabto.
Isbitaalkan maxaa igu dhaliyey? Waxaa igu dhaliyey Somaliland way kacday, horukac bay samaysay, dhakhaatiir badan baa ka maaragtay hana qaaday oo waaweyn oo wanaagsan, laakiin mar walbaba bukaano badan oo isoo mara oo waxaan arki jiray Hindiya, Malaysia, Etoobiya, dunidaas u socda, malaayiin lacagana ay ku baxayso. Waxa ay soo gashay dhibta intaa tiro la eg, intaa keliya ma intaas waa inta dhaqaale awoodi karta wey. Ee waxaa dalka ummadda Soomaaliyeed oo dhanba jooga malaayiin kuwaas xanuunkay qabaan qaba oo aan jeebkooda iyo dokumentiga ku safri lahaayeen iyo awood mid aanu hayn. Marka waxaan is idhi malaha hadda waa la gaaray wakhtigii isbitaal kaalintaa in lagu hamiyo, kaalintaa inaan wax ka dhinno intaan ka qaban karno waa la gaaray. Waxaa kaloo maalin walba indhahaygaan ku arki jiray madaxda dowladda, mas-uuliyiinta qaran, ganacsatada ugu waaweyn, mutacalimiinta ugu waaweyn, haldoorka madax dhaqameedka oo shil ku dhacayo ama xanuun ku soo boodayo oo la leeyahay dayuurad ha la doono, ha lagu qaado maaragtay dibadda ha loo qaado. Taana waxaan isweydiiyey miyaan awood loo lahayn in baahida intaa tiro le ee qof walba lala cararayo in la soo yarayn karo oo in dhifah keliya dibadda loo qaadi karo. Marka isbitaalkan wuxuu odoroskaygu ahaa inuu noqdo isbitaalkii kaalintaa sare wax ka qaban kari lahaa. Maalin laguma gaaro, maalin ku dhammaan maayo. Ilaah aan laba dhakhtar ku bilaabaa, ilaah ay afar noqdaan, laakiin himilada aan u socdaa, magaca Haldoor aan u bixiyey waxaa weeye in isbitaal ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto halkay dibadda ka aadi lahayd serviska aan siino uu ka badbaadiyo dhibta safarka, dhibta hoteelada, dhibta gaadiidka, dhibta ajnabiga, dhibta reerkooda ay ka dulmaqan yihiin, dhibta madaxda dalkooda lagala cararayo, ganacsadihii awood u leh in halka lagu daweyn karo dibadda loola cararayo. Allaha ka dhiga baan leeyahay himiladaas mid noo dhabowdo. Hadday himiladaas igu bilaabantay, waxaan ogtihiin jeebkayga wax kuma jirin. Siyaasaddii Sheekh Mustafa iga waaninaya baa madax martay, anaaba deyn laygu lahaa marka anaaba deyn laygu lahaayo meelaan ka bilaabo horta deynta iska bixi baan sir. Ilaahay waa iga fududay. Markaan arkay deynta baaxadda leen iska bixiyey ayaaban horta is aaminay inaan wax dhalin karaba. Ilaan marka hore lacagteeda maan arki jirin, lacagteeda maan arki jirinoo ummado kale bay ku bixi jirtay iyo maaragtay kasbasho dad. Marka waxaanu tegay Daryeel. Maantay dadkaan halkan ka yeerinayaa waa mahadcelin iyo shaqadii oon isku dhex wado. Mahadcelinta koowaad waxaan u soo jeedinayaa shirkadda Daryeel oo dhismahan igu dhiirigelisay, iigu dulqaadatay jeebkayga yar, Anoo mar walba ogol waxoodii inaan siiyo, iigu dulqaadatay meeshii aan dhaliilo inay wax ka beddelaan. Dhismihiina sidaas 2 sano iyo bar, 3 sano muddo ku dhow ayuu dhismahan socday. Ka hor waa la dhammayn karay, laakiin dee awoodda ayaa mar walba nahagaysay maaragtay magaciisa. Shirkadda waxaan soo jeedinayaa in Ilaahay garab galo sida ay ii garab galeen, kaalintaana ay wax uga geysteen. Kaalinta muxuu marka ka samaysan yahay isbitaalku? Waa qaybta dhismaha keliyaan ka hadlayaa. Waxaa weeye kow waa 7 dabaq. Qaybta hore waa laba guri. Guriga hore waa 7 dabaq wey, guriga dambena waa 3 dabaq wey. Waad arki doontaan. Guriga hore toddobada dabaq uu ka samaysan yahay oo kan aan hadda fadhina ah wuxuu ka kooban yahay qolal jiif oo hal sariir leh, oo laba sariir leh, oo saddex sariir leh, oo mid walba suuligeeda leedahay. 50 sariirood buuna qaadaa. Waxaa ku xiga qaybta qalliinka oo iyaduna saddex operation theatre leh, saddex qol qalliin leh oo si casriyeysan aan u qalabayno. Waxaa ku xiga qaybta dalkeenna aad iyo aad baahidu xaddaafka u tahay ee ah ICU CC, oo ah critical care. Bukaanku markuu xaalad adag galo waa qaybta dibadda loola carari jiray. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa, hadhow baan sheegi doonaaye, qaybtaas sida ugu dambaysa inaan u qalabaynay, baahideedii oo dhanna aan dhammaystirnay. Waxaa ku xigta qaybta outpatientska oo ah halka dhakhaatiirtu fiirinayaan oo ay qofka ku eegayaan bukaanka oo ay ku helayaan xanuunkiisa, oo dhakhtar walba wuxuu u baahnaa aan u dhignay. Waxaa ku xigta shaybaar aad arki doontaan oo casri ah oo kaamil ah oo wax ka dhiman ay yaryihiin, waxun waa ka dhiman laakiin yaryihiin. Waxaa ku xiga qaybtan xaggan naga xigta oo ah qaybta emergency-ga. Qaybta emergency-ga oo emergency-gu hadday tahay mid xanuun iyo hadday tahay mid qalliin deg degaba loogu talagalay lagu sameynay. Waxaa ku xiga farmasi isagana casri ah iyo dawooyin intii aan awoodno aan baadi goobna inay noqdaan kuwo taya leh oo meel lagu kalsoon yahay naga soo galay. Waxaa halkaa ku arki doontaan qaybtan receptionka ku xigta. Qaybtan receptionka waxay ka samaysan tahay receptionka iyo hoolkan oo ah meesha dadka lagu kala maamulayay ku imaanayaan. Waxaa ku xigta lift loogu talagalay sariiraha bukaanka markii la qalo ama uu liito lagu qaado oo dabaqyadaas lagu geeyo. Waxaa ku xiga sallaanki. Waxaa ku xiga raamka oo haddii liftigu fadhiisto sariirta gacanta lagu kaxayn karo oo lagu geyn karo qaybaha kale. Inkastoo shalayba aan bilownay inaan lifti labaad samayno, waayo gurigu markuu saa u dheer yahay raamku waa ku dhib maaragtay ilaa intaasoo dabaq in la sameeyo. Marka lifti labaad baan haddana aan rakiban. Haddaan qol ka tagno marka qaybtan hore, qaybta labaad waa saddex dabaq. Dabaqa dhulku wuxuu ka samaysan yahay qaybta diagnostic. Waxaad ku arki doontaan qalabka ugu culculus oo isbitaal la dhigo caalamka waa MRI-gii. MRI-ga yaallaa Soomaaliya geeska gees iyo Somaliland meel uu yaallaa ma jirto awooddiis MRI. Waxaa yaalla CT scan, waxaa yaalla digital x-ray, waxaa yaalla aad arki doontaa. Dabaqa labaad qayb waa jaamacad baan ugu talagalnay, waayo bukaankii isagii wax la soo baray inuu bukaankiina heli karo, qalabkiina heli karo. Weliba awoodaha aan rabno inaan culays ka saarnaa waxa weeye, qaybo waxaa jira Somaliland aadan ka helayn hal qof oo takhasus ku haysta. Waxaa ka mid ah qaybta diagnostic ayaa ka mid ah, qof ku shaqayn kara MRI, qof ku shaqayn kara CT scanka, qof ku shaqayn waxaa marka inaan furno maaragtay post graduates gadaal baan ka sheegi doonaa. Qaybta sheebaarka waa saas oo kale. Qaybta jaamacadda waxaa ku xiga qaybta laundryga oo iyadoona dhanka bidix nadaafadda laundryga. Waxaa ku xiga kor dabaqa saddexaad residencyga oo ah Dhakhaatiirta wixii aan xaas iyo badnayn inay isbitaalka gudihiisa jiifsadaan si 24 hours emergency dhakhtara looga heli karo, 24-ka saac dhakhtarkii kaalintan qabanayay looga heli karo. Marka dhismihii waa qoladaas Daryeel ayaa qabatay. Marka Dahabshiil iyo Nuuro iyo ciddii kalena gacan qabatayna, Ilaahay waxaan ka mahadinayaa inuu maaragtay iyakana abaal wanaagsan uu siiyo. Haddaan ka gudbay qalabkii keenay, dhakhtar waxaa muhiim ah inuu dhakhtar culus noqdo, waa inuu qalab casri ah oo dee maanta la jaan qaadi kara dunida aada heshaa. Qalabku waa dhagxan meesha iska yaal haddaanu helin khubaradii ku takhasustay waxaan ee shaqadan qaban lahay. Marka qaybtii saddexaad baan bilaabay ee ah sideed u heshaa haddaad isbitaalkaa rajaynaysaa uu yahay mid dadku kaga maarmi karaan Hindiya iyo Malaysia iyo Etoobiya, sideed u heli kartaa kuwii kuwaa u dhigmayey ee maaragtay maakaalidan kaa buuxin lahaa? Waxaan ku mahad celinayaa Ismaaciil. Ismaaciil wuxuu noqday barashadayadii midaan Ilaahay ku mahad celiyo. Sidaad arki doontaan, dariiqa aan marayo o dhan waa dariiq Ilaahay uu imarinayo oo dadka loogu hiilinayo wey. Marka Ismaaciil baan u sheegtay fakerkaygii, wuxuu yidhi laba shay keliya dhakhaatiirta dunida waa la heli karaa khabiir kaste, laakiin laba shay unbaa muhiima: inay dalka aaminaan, inaan dalkan dal nabad uu yahay, nolol wanaagsan taallo, laga shaqaysan karo ya. Ta labaadina ay tahay in dhaqaalaha ay qaadanayaan. Dhakhtar ardaygooda hadduu qaadanaya 2000, dee 2000 ku imaan maayo. Dhakhaatiirtana 2000 bay qaataan, ku imaan maayaan. Maxay ku imaan karaan? Qaar saddex jibaar, qaarna saddex jibaarka way diideenoo 10% qalliinkaan galanaan doonaynaa. Ya wixii qalliinaan galo waa inaan 10% galo. Khamaarkaa waan cayaaray, inaan khaldanahay inaan saxsanahayna sanad kadib bay soo baxaysa. Waxaan ku yidhi 50% ha yidhahdeen keen baan, waayo haddii sanad kadib waxa aan samaynay dhab noqdaan oo qofka aan keenay khabiir runa uu yahay, himiladaan raadinaya baa ii hirgelaysa, himiladaan raadinayay ayaa ii hirgelaysa. Waxaan ku yidhi intaba waan siinaya, laakiin adigana shardi baan rabaa. Shardigu waxaa weeye nin qaamuray oo jaamacad macallin ka ahaaday oo CV-giisa iyo baaristiisa aan ku qancay inuu jaamacadaha waaweyn ee caalamka ya magaciisa website-ka meel walba aan ka soo heli karo iyo haddaan u diro. Raggaad arkaysaan iyo ragga soo socda, qaar Kuwait baan ka keennay, qaar Sacuudi baan ka keennay. Hadda Sacuudiga lacagtu ka qaadanaya baan ka badiyey, waxaan idhi tanaa Sacuudiga ka batrool badanaya ka ya. Wejigooda arkaysaan, da'doodu intay la laagtahay wejigooda ka arki doonta, way kici doonaan. Sidaa awgeed khubaradiina in badanna waan helay, inta kalena waxaan rajaynaynaa in Ilaahayna gacan qabto. Waxaan u mahad celinayaa oo kale qaybta maamulka. Anugu berigaan yaraa hal wiilun baan dhalo, hablaha ii badnaayo, jacaylka maaragtay Ilaahay baa igu badnaa, marka hablaha Ilaahay ii badiyey. Marka hal wiil baan dhalay markii hore. Marka lawyer buu dhameeyey jaamacadda maaragtay England ayuu dhameeyey, maaragtay London shaquu ka bilaabay, kadib Sacuudi Arabia tagoo shaqadii ka bilaabay. Waxaan ku yidhi aabe, tan baa dadkaagu kaaga baahan yahay, ka soo tag lacagtaa badan eed qaadatid, Kayse ka boos aw. Isagana waxaan u dhiibay qaybta admin and finance iga qaatay, isagaa loo yaro. Waxaan is iri maaragtay halkaas ka xaggaa dambe waxaa fadhiya laba habloodoo dhalo, midna qoladan Ingiriiska ku dhalay, midna qoladan Hargeysa ku dhalayo. Inantuna dhakhtarnimay qaadatay, inanta kalena waxayba soo dhamaysay radiographer bay soo dhamaysay UK ah, laakiin way noqonaysaa takhasus. Waxaan markaa u mahad celinayaa qof kaste oo aanan xasuusan.
Oo kaalin ka geystay in maaragtay ilhaamkan Ilaahay iyo hiilkan Ilaahay uu noqdo wax ii dhib yaraya. Wasaaradda Maaliyadda, Samsam, abaal baan u soo jeedinayaa. Wakhtigay joogtay dekedda Berbera mirigama ay qaadan waxaasoo qalaba inay tiraahdo soo daayo. Yaa waxaa intaas ka weyn oo halkan fadhiya Sompower. Sompower baa fadhida. Sompower markii qalabkii cuslaa la rakibay guriga, waxaan iska soo galnay guriga daryeel baa iyakaa kusii jiray guriga maan doonan ee gurigay kusii jiraan baan iska soo galnay. Laakiin markii dambe dad aan ku mahadiyo ayay noqdeen. Maxaa dhacay? Waxay xaqiijiyeen qalliin kastoo lagu jiro iyo qalab kastoo shaqaynaya in aanu one second ka badan kala maqnaan labada dab. Markaa waxay iga caawimeen generator labaad oo iyagu jeebkooda ka iibiyeen, anigu aanan lahayn, iyakaa iskale, oo ah back up generator inay halkaa dhigaan oo haddii kani baktismo jag markiiba iskicinaya one second. Waxay kaloo injineerkooda Yuusuf aad iyo aad ila habeeyey wax loo yaqaano UPS yaalka, haddii MRI-ga la dhigayo, haddii la dhigayo, oo isagoon backup generator jirinba isagu u kaydinaya intaasoo bateri oo kicinaya markiiba magciisiga. Marka waxaan leeyahay Sompower waxay xaqiijiyeen in dhakhaatiirtu aanay ku ceeboobin halkan oo iyagoo qaliinka ku jira la oran korontadii baa go'day, korontadii baa saana, waxaan baa saana. Way xaqiijiyeen, iyagana loo sacabto. Waxaan kaloo ku mahadinayaa Telesom. Qaybta ugu adag ee wax burburin karta waa maamulka. Qalabkan aad arkaysaa waxay ku wada shaqaynaya waa internet, lacagta waxay ku shaqaynaysaa waa internet, bukaanada waxaa lagu shaqaynaya waa internet iyo magaciisi wada telefoonna iyo magaciisii. Qaybtaas oo dhanna waxaa noo rakibtay oo naga saaciday oo noo tababartay Telesom. Cabdikariim baa halkaan joogee, iyagana waa ku mahadnaqaya. Waxaa aada iyo aada u muhiima waxaasoo dhakhtara iyo waxaasoo qalaba mid walbaba muwaadin Somalilandera ayaan ku nabay suu cilmiga kaga lahaa. Waxaan rajaynayaa raggaanu maalintay tagaan ya inaan inta ka horeysaba jaamacadihii maaragtay diagnostiga laboratoryga aan qabano oo ay noola haraan dadkeenu maaragtay ay ku haraan. Marka waan bilaabeynaa, giddina waan soo wada saareynaa. Isbitaallada kale iyo kiliinyada kalena waxaan ku casumeynaa inay aqoontooda kororsadaan. Wax aqoon ka weyn oo bini aadam la gashan karaa ma jirto. Isbitaalkan maanta waxaan ku faani karnaa keliya waxa weeye inaan aqoon baadi goobnay, inaan aqoon baadi goobnay. Aqoonna qalab bay u baahan tahay. Marka taas waa taas. Ma hadda ugu dambaysa, uguna ballaaran, uguna mudan waa shaqaalaha ka shaqeeya isbitaalka oo ilaa maalintan yagleelay. Maala hadda qalabkaasoo dhan Chiniiskii inan bay noo tababareen Somalilandera, sanad kadib uma baahnaba, isagaa wixii oo dhan hadda noo maaragtay noo wada. Imtixaamada shaqaalaha iga rumaysta, imtixaan dhakhaatiirtaan ugu yeeraa hadduu walaalka iyo haddii kaleba iyakaa ka qaada kay nin walba leeyahay kanba ila shaqayn kara, walaala ha ahaadeen, ilma adeer ha ahaadeen, isku reer ha ahaadeen ya. Marka saas baanan ku xushaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu goobta kiciyo oo intii horeba isaga ay soo waday inta hartana uu garab galo. Somalilandna Ilaahay inuu ka dhigo goob nabadeed, waayo waxaanu ma hirgaleen haddaan nabadi jirin, waxaanu ma hirgeleen haddaan dad gobay dalkan deganayn, waxaanu ma deganayn dowladaheenna na soo maray. Mid kastaba ha ahaato, mid walbaba nabadda way ku faraadgeegaysaa, waayo dantooda, danta ummadda, mid walbaba shacbiga nabadgelyadu waa furaha aan maanta haysano. Waxaan ummaddana ugu sii baaqayaa nabadgelyada inaan mar walbaba ku mintidno, iyadaa waxa kale noo dhalaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhammaan goob joogayaasha waan salaamayaa. Waxaad ii ogolataan inaan idinkula hadlo luqadda Ingiliishka. I wish to speak in Somali all my talk, but this is just introduction in Somali, and let me now to speak in English. The mission of the doctors here in Haldoor Hospital is a big mission. This is to offer medical service for patients, especially those who seek medical advice outside Somaliland. Many patients travel To Malaysia, to India, and spend time and money. Here, inshallah, they will find this medical service in Haldoor Hospital. Also, we offer educational programs. Number one, training for laboratory technicians, radiology technicians, and actually we have now those under training. But the most important, and for the first time in Somaliland, we offer the postgraduate degrees in the newly established Haldoor Hospital, Haldoor University. We finished the design of master degree in laboratory science, and we made contracts actually with many professors working in Turkey, Egypt, Saudi Arabia, Kuwait, Djibouti, and also in Somaliland to enable postgraduate students to have their degrees here in Somaliland instead of traveling to Malaysia or India or other countries. We are ready to offer diploma and master degree in radiology, intensive care, and cardiology. Our future plan will share in preparing qualified medical teams for better medical service and, most important, for better university educational programs. Thank you and God bless.
Hawlaheennuna midba mid bay ka dambaysaa, maalinba kaa dambeeyaana kii hore wuxuu dheeraanayaa waktiga uu soo gaadhay, qalabkiisa iyo casrigiisa halkuu joogaa uu dheeraanaya. Cusbitaallada private-ka ah runtii aada iyo aad bay u korayaan. Intii iminka 10kii sane ugu dambeeya haddaan ka soo qaado, aad bay si runtii u korayaan, waayo waxaa imanaya dadka maamulaya ayay ku xidhan tahay horumarinta ay geeyaan dadka cusbitaallada.
Waxaa maanta runtii farxad weyn weyn inoo ah inaynu xafladdan imaadno oynu la wadaagno bahda reer Haldoor furitaanka cisbitaalka Haldoor. Runtii aad baynu usoo dhaweyneynaa, waa arrin farxad inoo ah. Waxaanaynu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa Professor Maxamed Cabdi Gaboose. Malaa dhakhtaruun baad idinku taqaanaa, laakiin waa professor jaamacaddii Soomaaliya. Wuxuu ahaa dhakhaatiirta runtii qiimaha badan ee macallimiinta noo ahaa ee soo saaray dhakhaatiirta waddanka joogta. Marka macnaha waxtarkiisii ma aha oo keliya kuma ekayn isaga una xilligaasi, laakiin dhakhaatiirtii uu isagu soo saaray ayaa ilaa imika waxbarashada qayb ka ah. Marka isaga iyo tiimkiisa iyo cisbitaalka Haldoorba waxaan leenahay aada iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, waanu idin hambalyaynaynaa.
Marka hore horta waxaan dee baarigayaa dhakhtarka oo runtii nafhurid badan sameeyey, dadaal badan sameeyey, inoo furay isbitaalkan runtii aadka uu u baaxadda weyn ee takhasusaad kala duwan leh. Waxaan leenahay isbitaalka Allah ha barakeeyo, hanti badan baa gashay, juhdi badan baa galay. Haddii dee muxuu ahaa lacagta intaa leeg meel kalena waa la gelin karlayo oo dee faa'iido dhib yar laga heli karayo hadda, laakiin oo dee baacmushar kale ah runtii, laakiin runtii inuu caafimaadka geliya waxaynu odhan karnaa waa wax dalka iyo dadkaba dano. Marka waxaan leenahay Allah barakeeyo insha Allahu tacaala. Waxa aad ku hamiyeysay iyo waxa dadka reer Somaliland iyo Soomaaliyeedba ay ka filayaan, because waxa weeye caafimaadka waxyaalaha la wadaago ee aynu dan Soomaali nahay aynu wadaagno. Waxaan arki jiray iyadoo fistulada Kismaayo ama adna looga imanaya amaba isbitaalka Allaale ee Boorama looga imanaya. Taasi waxay muujinaysaa inuu bilaa xuduud yahay. Marka insha Allah waxa aynu ka rajaynaynay na runtii dadka Soomaaliyeed guud ahaan ay ka rajaynayeenna insha Allahu tacaala in laga helo ayaynu ka rajaynayna.
Waxaa farxad weynaya Doctor Gaboose. Waxaan la shaqayn jiray berigaan ururka caafimaadka joogay 88-kii, 89-kii, markaan kormeer u imaado wasaaradda caafimaadka ee Xamar, isagaa wasiir ku-xigeen caafimaad ahaa. Kartidiisa iyo maxaan ku aqoontiisu berigaas ayay noo muuqatay. Ilaahay noo kaa soo celiyey ee Somaliland noo kaa soo celiyey ayaa mahaddaale.
Waxaa islaamaha umulisooyinka weliba carabka madow ducadoodu way kacdaa. Islaan carab madow oo umuliso ana waana in badan baan mandheer kulul sacabadayda ku qabtay. Maalintii aan cisbitaalka aan ku dambaabo furayay, wasiir caafimaad baad ahayd baan umalaynayaa, Wasiir Xasan, waxaan ku ducaystay in Ilaahay ummadayda garansiiyo inay hanti u quudhaan caafimaadka. Samadaa furnayd baan umalaya, waa ka Ilaahay xarumo badan oo caafimaad maanta furay, magaalo walbana aad ugu tegayso cisbitaallo midba midka ka dambeeya uu kasii casriyeysan yahay.
Waxaan u mahad celinayaa, waan ku hambalyeynayaa Doctor Gaboose. Runtii doctoorku abaal buu aniga gaar igu leeyahay oo marka dalkaymi ayaa caloosha marka inta badan qurbaa laga soo noqdo, dadku shakigaa ku badanoo meesha ugu horeeya ka bukooda annagoo caloosha oo anagoo xanuunsanaya oo runtii ismooralona meesha masagees noqota ayaa way yaraayeen hudheeladeennu. Hudheel baa habeenkii casho geeyey, cilmiyan buu ii daweeyey, wuxuu war wax walba cunoo kulul oo dabka galay hana shakiin. Waxoogay kale oo maaragtay talooyinana waa i siiyey. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Maalintii bay igu dambeysay. Horta waxaa laga yaabaa dhakhtarku inaanu xasuusanin qofka, laakiin qofka patientka ah mar walba waa xasuusanayaa. Waxaa kaloo runtii ku faraxsanahay isaga oo maaragtay nin dhakhtara oo takhasus maaragtay cilmiga neurologyga oo dalka runtii aada iyo aad dadku ay ugu yaryihiin ku takhasusa kusoo takhasusay, inuu inoo furo cisbitaalkan.
Tii wasaaradda caafimaadka laga rabay ama dowladda guud ahaan laga rabay, qayb uu waajib loogu leeyahay unbuu gudanaya. Waxaase meesha ku jirta oo madaxweyne laga yaabo marmar in lasku yaro dhaliilo sida loo fulinayo adeega. Halkan mar dhowidna waa laga hadlay. Adeega gaarka loo leeyahay waa inaanu noqon mid xadhigga goosta, mid aan adeega uu qabanayo aanu tayo lahayn, mid aanu adeega uu qabanaya aanu kadabatag ama dib u eegis aanu lahayn, inuu yahay mid tayo leh oo qofkii sidii markii hore loo sheegay qofkii uu ku bogsoon waaya sababta u dhici weyday in la ogaado, ama qofkii waxyaalaba ka soo gaadhay waxba loo qabay. Marka u horeysa caafimaadka gaarka loo leeyahay wuxuu ku dhadhow yahay marka la eego dadka uu adeega siiyo in almost ku dhow inta uu ka caafimaadka guud ee waddanka uu bixiyo. Sidaa aawadeed wasaaradda caafimaadku kama maarmi kartaba garabkeeda gaarka loo leeyahay. Arrintaa aad baan hoos uga xaqiiqaya, waayo waxaa jira hadallo badan oo suuqa la leeyahayoo bal wasaaradda waxbay soo wadaa oo meelihii barnaamijka loo lahaa waa la xidhayaa, waxbaa la isku soo rogayaa, maxaa boonooyin baa la isu geynayaa, waxba kama jiraan waxa. Laakiin waxaa ogaataa tayada adeega aada bixinaysaan in la dabageliyo, taas waa xaqiiqa. Oo dee qof walba oo bakhaar sidii tubakooyinku qof waliba intuu meel iska furto inay xadhigga goosato dee laga fiican. Ragga dhakhaatiirta ah ee bahda caafimaadka ee ehelka u ahayna way wada garanayaan. Ciddii aan ehelka u ahayna dee ku dhex jirtana dee ha la iska saaro ama ha la basriyo, waajib baa lainoogu leeyahay taana. Waxaa madaxweyne adeega gaarka loo leeyahay kama mid ah oo keliya in adeeg caafimaad oo rasmi ah la fidiyo, ama dawo la qoro ama x-ray la saaro, wuxuu doona diagnostic oo kale ha noqdo. Laakiin waxaa ka mid ah dawadii dhaqanka, kii ilmaha gudayay baa ka mid ah, kii hilib dalqaa goynayay baa ka mid ah, kii cidhibta goynayay baa ka mid ah, kuwii xanuunada haragga daweynayay baa ka mid ah, wax wal oo kuwii muxuaha dadka dhibarka wax ka qaba, waxyaabo fara badan oo kale oo tayadii dhaqanka ahayd ah oo yar haddii la doono la yaro casriyeynayo ama laga dhigayo in la casriyeeyey ayaa iyana ku dhex jira adeega gaarka loo leeyahay. Ma aha untii casriga ahayd taynu ka hadlayna. Waxaan odhan lahaa bahda caafimaadku waa isla mid, adeeg qofka barafka ku jira iyo ka public ku jira waa isla iyagii wey. Ama anigii maanta Maxamed Cabdi Yuusuf Maxamed Cabdilaahi hadduu iga weynaa jaamacaddiina waa isku soo gaadhay. Calaa xaal, waa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Maxamed Cabdi Gaboose inuu cusbitaalkan heerkaas inoo furay. Really, waxa weeye waan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waa soo dhaweyneyna.
Waxa weeye Maxamed Gaboose Ilaahay baa inoo soo diray. Waxa weeye siyaasad buu galay, dhakhtarnimuu galay, hadda wuxuu ku dambeeyey dhakhtarnimadii. Annagoo wurwur u soconna markii la soo hayay inuu siyaasadda ka baxo, mee kale oo madaxweyne doonto, ayuu maalin igu yihi annagoo wurwur kusii soconnaa, ila tali. Gaboose taladiisu waa koosta, laakiin wuxuu halays u leeyahay ila tali, dadka waxbuu weydiiyaa. Marka waxaan ku yidhi wasiire daakhiliyu ahaa, waxaan ku yidhi wasiire daakhiliye laba mid buu noqdaa. Horta madaxweyne ma noqdo mar haddaad wasiire daakhiliye noqoto, ama wasiire daakhiliye jilicsan baad noqonaysaa oo dadka u naxariisto aan wax xidhxidhin oo wax dilin, ama mid ad adag baad noqonaysaayo dadka dee dhibo oo xidhxidho oo waaran u gooya, saxaafadda xidha oo colaad halkaa ka kororsada. Markaa wuxuu ku hamiyeyey waxa weeye inuu xilka iskaga tago. Wax yar baa u dhamaysay markuu isagoo wasiirka daakhilka u horsaangalay oo weliba si aan loo maslixin oo la odhan joog, madaxweynaha oo Silaayo ka soo degaya airportka ayuu shirkii jaraa'id ee uu kaga tegay wasiirka daakhilka qabtay. Odhan maayo bagaad u weyda madaxweynenimadii, laakiin maanta uga faa'iido badan yahay cusbitaalka aynu ahatay buu inoo dhis. Cusbitaalkuna waxa weeye faa'iido lagama helo. U malayn maayo inuu Gaboose u galay inuu faa'iido uga helo ama adna u gashay. Waxay u galeen dadka baahidooda, cilmigii ay soo barteen inay u celiyaan oo dadka ay wax u qabtaan. Marka dee xoole uma u tegayna, wuxuu u tegay waxaan ka soo rajaynaa wasaaradda caafimaadka, xukuumaddu cusbitaallada waa inay gacan qabtaan oo sida jaamacadaha ay bajetka wax uga siiyaan in bajetka waxa basic ah laga bixiyo haddii Ilaahay yidhaaho. Masaajidadaad ku xigtaan, masaajidada ayaad ku xigtaan. Waxaana waa jaari bay idiin noqonaysaa. Dad badan baad daweyseen, dad badanna weydi sugaya. Ilaahayna waxaan idinaa inaan cimriga Ilaahay idiin dheereeyo. Cusbitaalkan aad dhisateenna faa'iido kama rabtide, waxaas wadadaa ka shaqeeya oo waa shaqo abuur marka laga tago caafimaadka. Marka aada iyo aad baan idiin salaamayaa, Gaboosena aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya iyo tiimkiisa. Ilaahay hadika abaalmariyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina mudanayaal iyo marweyn marti sharaftaakaas ku timiday. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaa sharaf ii ah ama dhammaanteen bayno sharaf ah inaan ka soo qayb galno xafladda furitaanka Haldoor Hospital oo uu furay ama uu dhisay dhakhtarkeennii weynaa Doctor Gaboose, waynu wada garanayno. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa marka hore. Marka labaad, isaga iyo ciddii kala shaqaysa runtii inay adeegga kusoo kordhiyaan dalka ayaa isna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Qiimaha caafimaadku leeyahay waynu ka wada dheregsannahay, waxayna ku dhantay hawshu. Xukuumaddu waxay qaabilsan tahay siyaasadda guud ay ku hagayso adeegeeda, adeega publica ah iyo ka privatekaba. Siyaasadda guud ay ku hagayso ayay waxay saaran tahay. Labaduba waa laba adeeg oo iskaabaya oo dalka iyo dadka u adeegaya. Mid walba in la dhiirigeliyaana waa mid meesha ku jirta. Private sectorku waxyaabaha aan dhiirigelinayno ayuu ka mid yahay, ama caafimaad ahaado ama waxbarasho ahaado ama ganacsata ahaado. Muhiimaddiisuna waxa weeyaan in shuruucda inoo taala iyo qawaaniinta inaan wada dhowrno oo cid kastaaba uu ku fadhiyo, meelo kastoo furan inay sharci iyo xeer ku fadhido, oo inayna wixii naga noqonin jaantaa waran baa loo jeedaaye cid discourage garanaysa ama hoos u dhigaysaa privateka dhaqaalahaya ee adeegyada soo kordhinaya. Waxa weeye mar walba soo dhaweynaa, aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa. Waxaase aynu ka wada Dheregsanahay ama aynu wada diyaargaroobaynaa inaanu gacmaha isku qabsano inay adeegyadaan sameynaa adeegyo aanu waxyeelo ku keenin shacabkeen, noqdaan adeegyo u wada adeega dadka. Maanta waad ogtihiin adeegyadii hore loo sameeyey intay ummadda ku soo tareen, sidaa Aadna Aadan oo kale, isbitaalka yaree maanta qof marka geeska gees waddanka Somaliland la maro, marka la idhaha umuulisa la yidhaahdo, waxaa noo kala boqolkiiba kala badh in ka badan iyo waxay ka soo baxeen Khayralaas iyo Adna Aadan Hospital. Sababtaa waxay ka bilowday meel hoose ka soo bilowday. Waxaa maanta aynu gaadhnay deena maaragtay aynu specializationka aan keenno oo dhakhtar ka maaragtay specialization ah iyo qalabka ugu sarreeyay oo iskaan iyo wax walba leh. Marka waxaan leeyahay inuu Gaboosasaan oo qaano, dee waan soo shaqeyno, isku doodna waan hayn, isku xisbina waan hayn, laakiinse waxaan aqaana Gaboose intii hore samafal ummadda ugu shaqayn jiray, sababtoo ah isagoo dhakhtar keliya neurologist ah ee maaragtay waddankaba ku yar, wuxuu ugu shaqayn jiray wax lacag la idhaa mahayn, dee $5 iyo $10 ugu shaqayn jiray, bilaash ugu shaqayn. Runtii saa uu sheegay guddoomiyaha golaha wakiilada, waxa weeyaan inta qof yar u keena aniga madaxweynihii kayska uu sheegay, haddii dadku ay aamini waayeen berri tagaan meel kale, intii unba u sheegaa haddaa Kasooba tegay hadduu meel kale tago. Laakiinse dadkeenu waxaynan iimaansanin, qofkeenan iimaansanin oo diirkeena albaa jecel laho meesha gaalmo jooga baa la dhahaa. Markaasa intaasay nagu jirta inaan aan aamino weeyaan, doctor dhakhtaradina aamino. Isagana waxaan leenahay in badan buu dadku usoo bilaash kusoo shaqeeyee, maantana kulley bilaash kuma iska too wax badan kulley, maadaama qalabka inta leeg iyo dhakhaatiirta inta leeg ay maaragtay oo dee berito hore intay kuweenu ka baranayaan, ninka dibadda ka imanaya qiimo badan badan buu ku fadhiya, waa la garanayaa. Isna Allah u barakeeyo, waynu u baarigaynaa dhammaanteen. Waxaynu isku gacan qabsanaynaa inaynu maarata dalkan wada dhisno oo innaga oo danteenu meel walba tahay. Waxa Nabiga alay sla wuxuu yihi kullu camal waxa camalka waxa u wanaagsan ka ikhlaaska ah, qofku ka rabo inuu wax ku noolaan ka helo, dadkii dalkana u daneeyo ka rabo makaaba ikhlaasa. Laakiinse qofku markuunan dee uu ujeedo tiisu unu muuqato inuu isagu noolaado oo ummadda unu naxaynin, meel ma gaadho. Marka waxaan isku gacmaha isku qabsanaynaa qarankeenu maanta curdikaa meel fiican ku marayaa inaynu wada dhisno, ganacsato, dowlad, culimo, cid walba. Aad iyo aad waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Danguud baa hadashayo dabuubluna waxay ku tidhi dadyomaysiman yihiin muwaadinka dacade dantiisa u helane dadaal dhaba muujiyo ninkan waliirba dungelin, ninkan waliirba dungelin. Danguud baa hadashayo dabuubluna waxay ku tidhi dadyomaysiman